Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysyadu waxay qoraan. Barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa qormooyinkay daabacaan shabakadaha kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale. Barnaamijkuna wuxuuna kaga imanayaa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan soo qaadano qormadeena ugu horeysa iyo barnaamijkeena wargeysadu waxay qoraan ee toddobaadkan, madaxweyne aada u jecel inuu iska qaado sawirada selfiga, wadanka uu hogaamiyo iyo sababta jeclaysiisay inuu sawirka selfiga iska qaado, waxaynu kaga bogan doonaa wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa waxa uu aada u jecel yahay inuu iska qaado sawirada loo yaqaano selfiga ama sawirada uu qofku iskii iskaga qaado. Sacad Al Xariiri oo ay da-diisu haatan tahay 48 jir, wuxuu sawirada selfiga ah uu la galaa taageerayaashiisa. Sacad Al Xariiri wuxuu samaystay adeeg u gaar ah oo ku kaydiyo sawirada selfiga ah ee uu la galo taageerayaashiisa.
Sacad Alxariiri oo haatan u diyaargaroobaya doorashada madaxtinimada ee dalkaasi dhowaan ka qabsoomi doonta ayaa waxa uu sawirada noocaasi ah ku galaa meel kastoo uu tago iyo sidoo kale goobaha ay ka dhacayaan shirarka uu ka qayb galo. Jacaylka uu sawirada noocan u hayo Sacad Alxariiri ayaan ku eekayn gudaha dalkaasi, balse waxa uu sawiradaasi ku galaa xataa haddii uu safar shaqo u tago wadamada kale ee adduunka.
Geediga xirfadiisa oo ku bilaabmay mushahar $1 ayaa maanta maraya 24 bilyan oo dollar. La yaab. Xubintaas cajiibka waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Geediga xirfadiisa oo uu ku bilaabay mushahar $1 ah bishii ayaa maraya 24 milyuun oo dollarka Maraykanka ah bishii. Haddaba maqaalkaasi waxaa lagu qoray wargeeska Geeska Afrika cadadkiisii soo baxay 26-kii bisha Abril ee sanadka 2018 oo ku beegnayd maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore. Haddaba wargeesku isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadani ku bilaabay.
Waa Maxamed Saalix oo reer tuulo u dhashay dalka Masar ah. Ciyaar kasta oo uu ciyaaro kubadda cagta waxa uu ka kororsadaa sumcad iyo shacbiyad caalamiya. Kuwa naqdiya iyo kuwa taageera waxay ka siman yihiin inay barbar dhigaan xidigaha ugu caansan kubadda cagta adduunka sida Argentiniga Lionel Messi iyo Bortuqiiska Cristiano Ronaldo. Laakiin dadka badankoodu waa uun ay barteen Saalax oo caalami ah, waxaanay ka warlaayihiin in geediga uu halkan ku soo gaadhay aanu ahayn mid dhayal ah. Nolol faqiirnimo halka ugu hoosaysa ah ayaa uu ka soo dhex baxay, caqabado iyo taakooyin aad u tiro badanna waa uu ka soo gudbay sidii uu ku gaadhi lahaa bartilmaameedkiisan. Maxamed Saalax oo ka dhashay qoys ka kooban shan ruux, waa aabihii oo ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka Masar, hooyadii oo gurijoog ah, laba wiil oo isagu ka mid yahay iyo inan keliya oo la dhalatay. Yaraan ayaa laga arkay xiisaha gaarka ah ee uu qabo hiwaayadda kubadda cagta. Markii ugu horraysana isagoo 12 jir ah ayaa waxa uu ka mid noqday kooxda Muqaawiliina Alcarab. Marka laga tago ciyaar wanaagga, waxa Saalex lagu ammaanaa anshax wanaagga, akhlaaqda iyo macaamiil qurxoonaanta, ixtiraam badnaanta iyo hanaanka uu u hadlo oo ah mid deganaanshiyo iyo garaab badnaan u astaysan. Waa shakhsi afgaaban oo dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan shakhsi yaqaana marka ay tahay in uu hadlo iyo sida ay tahay inuu hadlo. Waxa uu ku caan yahay in fasaxyadiisa uu ku qaato tuulada uu ku dhashay oo uu si caadi ah bulshada ugu dhex jiro, noloshana ula qaybsado.
Haddaba Maxamed Saalax waa ciyaartooyga reer Masare. Waxa uu caan ku yahay xidhiidh wanaagga iyo in aanu jarin saaxiibnimadiisii hore iyo qof kasta oo uu u tiriyo in uu kaalin uu ku lahaa heerka uu ka gaadhay xirfadda kubadda cagta. Mushaharkii ugu horreeyey ee uu Saalax qaataa waxa uu ahaa 20 gini oo lacagta dalka Masar ah bishii, taasi oo u dhiganta $1.13 oo dollarka Maraykanka. Waxa uu ahaa mushahar aad u yar, laakiin Saalax iyo xataa aabihii aad ayay ugu farxeen inuu xirfadiisa ku helo mushahar. Dabeecadaha lagu bartay muddada uu naadiyada kala duwan ee dalka Masar u ciyaarayay waxaa ka mid ah in aanay lacagtu ahayn waxa ugu weyn ee uu socdo, sidaasi awgeedna aan lagu arki jirin isaga oo gorgortamaya ama qawadsan lacagta la siiyo. Ciyaartii ugu horreysay ee muhim ah ee uu Maxamed Saalax ciyaaraa waxa ay ahayd tii uu ka ciyaaray wareegga dalka Masar. Waxa ay ahayd sanadkii 2010-kii oo ciyaartii ugu horreysay ee uu ka qayb.
Galaa ay dhacday 3dii bishii saddexaad ee sanadkaasi. Goolkii ugu horreeyey ee uu dhaliyaa waxa uu ahaa kii uu 25kii bishii 12aad ee 2010ka uu ku hubsaday shabaga naadiga Al Ahli ee dalka Masar. Saalax ilaa hadda waxa uu ku guulaystay abaalmarino kala duwan. Waxaa ka mid ah sanadkii 2012kii oo uu noqday ciyaartooyga ugu fiican Africa, iyo sanadkii 2013kii oo uu noqday ciyaartooyga ugu fiican wareegga kubadda cagta Switzerland. Sanadkii 2014kii bishii koowaad ayuu ku biiray kooxda Chelsea ee dalka Ingiriiska, laakiin waxa ay noqotay tijaabo aan guulaysan oo hal sano kadib waxa amaah lagaga iibiyey naadiga Fiorentina. Nasiib wanaag iibkaasi kumuu khasaarin oo kooxdani waxa ay noqotay tii uu xidigiisu ka soo dhex dhalaalay oo dunida oo dhan uu ka dhex muuqday. Muddo kadibna waxa uu wareegay naadiga Rome ee dalka Talyaaniga oo uu joogay xilli ciyaareedkii 2015kii ilaa 16kii. Maxamed Saalax waxa uu hadda joogaa oo uu ka ciyaaraa naadiga Liverpool ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay isku furfurtay hibada uu u leeyahay kubadda cagtu.
Turkiga iyo Jarmalka oo ku dagaalamaya maalgelinta tartanka Euro ee 2024-ka. Qormadaas waxaa ka faaloonaya wargeyska Somaliland Today, wuxuuna ku bilaabay.
Wadamada Jarmalka iyo Turkiga ayaa shaaciyey in ay u tartami doonaan martigelinta tartanka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024. Xidhiirka kubadda cagta Jarmalka ee magaciisa lasoo gaabiyo DFB ayaa Salaasadii toddobaadkii hore u gudbiyey UEFA codsi ay ku dalbanayaan in la siiyo martigelinta tartanka oo qabsoomi doona 6 sannadood kadib. Hase yeeshee, xidhiirka kubadda cagta ee dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano TFF ayaa Khamiistii isaguna toddobaadkii hore u gudbiyey warqad uu ku dalbanayo inuu noqdo dalka loo dooranayo martigelinta koobkaasi. UEFA ayaa kala saari doonta wadamada soo gudbista codsiga martigelinta, waxaana dalka loo xusho lagu dhawaaqi doonaa 27-ka Sebtembar oo ah 2 bilood kadib dhammaadka koobka adduunka ee soo socda.
Euro 2024 ayaa waxaa loo qoondeeyey inuu martigeliyo waddanka keliya, iyada oo sanadka 2020ka si wada jir ah loogu qaban doono 12 magaalo oo wadamo kala duwan oo Yurub ku yaala. Wadamada Denmark, Norway, Sweden iyo Finland ayaa doonayay in ay martigeliyaan, hase yeeshee weli ma ay gudbinin codsigooda, iyada oo wakhtiga codsiga la xaraysanayeyna uu ku ekaa 27-kii bishii Abril oo ah maalintii Jimcihii. Jarmalka oo markii hore doonayay inuu ka qayb noqdo dalalka wadajirka u martigelinaya Euro 2020 ayaa markii dambe ka laabtay oo codsigaasi ka hadhay, waxaana uu go'aansaday inuu keligii martigeliyo tartanka xiga, kaasi oo ay kula loolami doonaan waddamo uu hormuud ka yahay waddanka Turkigu.
Waa tahay daawadayaal, qormadaasi waxay guniya gunaanad u ahayd barnaamijkeenii Wargeysadu waxay qoraan toddobaadkan. Waa kamaradii Nimco Baashe iyo Farxaan Finad, editninkii iyo habeyntii iskudabaridkii Jimcaale Aw Cali Ibraahim. Barnaamijka sidoo kalena waxaa igala qayb qaatay Sakariya Axmed Maxamed iyo Khadar Nuux Yunis. Aniguna waxaan ahay Mabruuko Cali Cumar Dheere. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijkan barnaamijka xiga intaa ku kulmi doona, haddii Allah awooda la ogolaado, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.